Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu weyn. Arsenal oo maanta ciyaaraysa, maxaa laga leeyahay? Waxaan u eegi doonaa Messi, Suarez oo markii ugu horeysay wada ciyaaray, wixii ay dhigeen oo aan wax ka eegi doono. Talyaaniga finalkiisa, Haaland iyo siduu ugu falceliyey markii xal Ronaldo isagoo jooga xafladda ku digtay, xaaladda dhaawac ee saalixiisa warweyn ka soo baxayo. Waxaanu eegi doonaa reer Manchester oo ka carooday Cristiano Ronaldo kadib markuu caanuuryada camudda ku tuuray. Waa saaxiiban loo cimado, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalina. Aan u duceyn wallaahina inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waa maalin weyn oo ciyaareed runtii. Arsenal baanu 5:30 galabnimo soo sugeynaa, waa 3:30 galabnimo soo sugeynaa maanta. Ciddii baryahan maradaa ka dhacday, maradaa ka dhacday, maradaa ka dhacday baan ku haynay ayaantaane. Bal iyagoo caawo markay hadday macnaa waxay la yimaadaan, haddana hadday kasii dhacdo iyo haddii ay marada ceshtaanba, Arsenal baan dib soo fiirin doonaa, kadib baanu soo cimadaynaa barnaamijkeena habeenimo. Marka cidduna waxay xal yidhaahdeen bitriygiinu waa soo jaajargaraysanay, saasuu yidhi Arteta. Shaqaan diyaar unahay, warka aanu soo wadna maanta buu yidhi iuga yaaweyn. Gunners marka xilligaa ciyaarayso waa 5ta galabnimo iyo barke. Yaa walaahi Crystal Palace taa ash ma ahan, maxaa yeelay Ayew waa ka maqan yahay, Olise waa isna waa ka maqnaanaya, Ayew Africa African Nation buu ka jiraa. Adiga waa ka Arsenal Jesus baa usoo laabanaya. War waan sugnaa ciyaarta maanta, laakiin markii lagu soo maago kooxda kale iyagoo xataa rarka badan ka maqan bay kugu dhigi karaan. Laakiin Arsenal maanta Arteta markuu waxaa la yidhi anigu waa soo jaajar garaystay bitrigayga, waa kacsanahay, markan waa la wada baqay. Waayahay, Gunners runtii baryahan waa wareer bay isaga jirtay, guulaha inay kusoo laabtaan bay doonayaan. Gunners waxa weeyaan afar ciyaarood isku xiga ayaa noqon doontaa in laga badiyo tartamada o dhan markii ugu horeysay tan iyo February ilaa iyo Marcel Zedi, markaasoo waa seasonkii ugu dambeeyay Arsene Wenger. Yani haddii maanta Arsenal haddana mar kale jug la siiyo, waxay noqon doontaa afar kulan oo isku xiga Arsenal in tartamada dhan ay guuldaro soo gaarayso. Waxaan ku dhicin tan ilaa Zedi, waa berigii Arsene Wenger tiimka ugu dambeeyay uu leeliyo weeyaan runtii. Waa ka waliba saddex ciyaar xiriir bay noqon doontaa Arsenal gurigeeda lagu garaaco iyagoo aan xataa gool ku dhalin. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo 1908-dii. Yaa cidda ayaantan goolkii baa ka guuray, weliba hal gool bay dhaliyeen lixdii kowdii shuud ugu dambeeyey ay tureen saddexdii ciyaar ugu dambeeyey. Marka nimanku dhibaataba haysta. Weliba saddex ciyaar soo xigta bay London Derby guuldaro kasoo gaari doontaa markii ugu horeysay tan iyo 1993-dii. Saka baa ah kan ugu goolasha badan Arsenal seasonkan Premier League, waxa uu dhaliyey lix gool buu season u haystaa Premier League. Waa gool dhalis goolashii ugu yaraa marka 20 ciyaarood horyaal la ciyaar season koox nin ugu gool badnaado. Ninka dhan ugu goolasha badan lix gool u haysta sanadkan Premier League Arsenal 20 ciyaar kadib, waa wax ugu liitaa wey runtii. Martin Odegaard iyo Saka iyo Martinelli xilligan oo kale seasonkii hore ya sideed gool bay haysteen. Ya Odegaard sideed buu haystay, Saka iyo Martinelli todoba haysteen. Yacni sanadkii hore bay shidnaayeen. Marka waa kaayo kolley Arsenal galabta haddii guuluhu kusoo laabato waa ka. Milan iyana waa wareerstayo, habeenkubay inuu ciyaari doontaa 10-ka habeenimo oo Rudima. Milan waxay la ciyaari doontaa kooxda Udine. Udinese baan ciyaartan ka adag. Udinese waxay badinaysay labadii ciyaarood lasoo dhaafay Milan ay la ciyaareen Serie A, laakiin ma dhicin in weligood ay Milan saddex ciyaar xiriir ka badiyaan. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay historiga AC Milan saddex guuldaro kasoo gaarto Udinese haddii caawa Milan guuldaro kasoo gaarto kuwa. Waliba Milan rikoor xun bay ku leeyihin Udine, sababtoo ah keliya hal bay Milan badisay lixdii ciyaar lasoo dhaafay oo ay kuwan ula ciyaareen Milan. Marka Udinese lagu dhibay. Interna xal finalka bay gaartay markay saddex ka kiciyeen kooxda Lazio. Thuram oo gool dhaliyey, Hakan oo ku darsaday, Frattesi oo ku daray. Waxayna taas ka dhigantay Inter inay finalka la ciyaari doonto wiilasha wiilka Diego Simeone oo habeenkoodisna soo saaray Napoli, Giovanni. Marka Napoli iyo Inter Milan baa isu soo haray finalka Super Cupka Talyaaniga. Xalay markii ugu horeysay waxaa wada ciyaaray Messi iyo Luis Suarez kooxda Inter Miami. Ya waxa weeyaan waxayna mar sameeyeen ciyaar yaab leh saddexdii afartii hore Barcelona. Yurdia soo laaday, Suarez baa jag siiyey, Messi aa qabsaday, dhag buu siiyey. Bal aan ku celiyo. Ha, Yurdi baa inta ka baasaya, markuu Yurdi soo baasay Suarez ciribta dhag ku siiyey, Busquets baa Messi siiyey, Messi Busquets u celiyey, Busquets baa Messi u celiyey, wuu ku garaacay Messi, goolaha soo celiyey. Walle nimanku dabeer ma shidayaan. Wareere Ronaldo 1da February hadduu sugnaa baa lidin leeyahay runtii markay Messi iyo tiimkiisa Miami ay la ciyaarayaan kooxda Al Nassr. Laakiin ciyaartii ugu horeysay ee raggan iska garab ciyaaraan gool la-aan baa lagu kala baxay runtii.
Ya El Salvador bay la ciyaarayeen runtii, marka gool la'aan baa lagu celiyay cidiyo waxba maynu dhalin runtii. Laakiin Messi still wuxuu muujinayaa weli inuu difaacyadu argagixinayo oo weli uu sidiisii yahay. Bal fiiri xalay Messi waa lagu ogyahay weligiiba 4-4 iyo 5-5 in lagu shamumo lagu raaco, haddii kale ma jirto way kaloo Messi lagu celinayo. 36 sano jir sidaas baana loogu shamumaya, still xal buu u raadinaya. Waa kaa marna kama haray Yaasiin Messi. Beckham baa yiri ninkaa ii ilaali, waa ka waa wardiisa khaaska ah. Waar waayahay xafladii xalay Dubai ka dhacdayna waa kaayo Pep Guardiola iyo maxaa la yidhahday Man City ku shuquleeyeen, koobkii kusoo bandhigeen, xaflad iyagu ugu badnaa abaalmarin qaarkood lagu siiyey. Laakiin waxaa wax badan dad badan ay ka yaabinayaan yaa Haaland yaa waxaa mataqaanaa u muuqday baa leeyahay runtii inuusan ku farxin hadalkii Cristiano Ronaldo naftiisa ku ammaanayay uu dhahayay mataqaanaa yaa war anigu wuxuu yidhi ilmaha yarar sida Haaland baan gool dhash ku garaacay, marka aniga ha iga shakina, yaa nafteedan ku faanay Ronaldo anigoo 39 sano jir hadda u socda inaan dhalinyarada yaryar sida Mbappe iyo Haaland aan goolinta ku garaaco. Haaland waxaa markuu saas dhahay Ronaldo gufurta asna mugta waa nin Ronaldo waa Ronaldo, ilmahana ilma Ronaldo waa Haalandkan Ronaldo kudeeda ku leeyahay, waxaan dhan dadka odaga ka dambeeya ku jiraan. Marka Ronaldo hadduu isagu Ronaldo yahay oo laga soo gaaray Ronaldeska iyo xogaha shuqulaynta isqaadqaadka, ilmahana ilmihiisii lamaho ma yeelaya iyagana macnaha isqaadqaada loo dhashay, macnaha saasaa loo fi Ronaldo markuu dhahay nin dhan cunta ku tuuray wuxuu yidhi aniga dadka waa ku faraxsan oo nafteeda ku faano, ilmaha yar dhalinta yar sida Haaland haddaan goolin ku garaacayo waan isku faanayaa. Haaland markaas gufurta ku kacday. Video ayaa muujinaya mid ah ya Haaland waxuu dhaliyay sanadka isagu Ronaldo isla tartami lahaa, laakiin Haaland dhaawac baa reebay. Haaland 50 gool buu sanadku dhaliyay, Mbappe 52 gool, Harry Kane 52 gool, Ronaldo 54 gool 59 ciyaarood. Marka Ronaldo baana xafladda wuxuu ka yidhi yaa dadka iga shakinaya, yaa waxaan rabaa wuri inaan u caddeeyo u muujiyo kuwa iga shakinaya aniga inay khaldan yihiin, macnaha aniga laygama shakiru leeyahay, macnaha anigu Ronaldo baan ahay leeyahay runtii. Yaa sanadkan buri waxaan ahaa goal scorerka ugu badan, ugu goolasha badan, waxaan ka gool badnaa buu leeyahay dhalinta yaryar sida Haaland iyo Mbappe. Markaas waxaa leeyahay marka Haaland gufurta ku kacday baa leeyahay runtii. Laakiin Haaland markii kale cumada ku tuuray markii abaalmarinta la siinayay xidig sanadka Haaland oo la dhahayay xidig sanadka waxaa ku guuleysanaya farta kusii fiiqayay, macnaha uu sabab muuqda uu leeyahay war Messi nagu soo dhistaa mar kaste, war ninkan baa xaq u leh camal weeyaan uu kala jeeda runtii. Marka waa ka Africa Nation Maxamed Salah dhaawiciisa war laga soo saaray, laba ciyaarood buu Maxamed Salah seegaya, taasoo ka dhigan Maxamed Salah in reer Liverpool habaarkii ku hayeen la soo bixi rabo. Hadda wadankiisa wareega 16 kuma soo bixin, ya labada ciyaar soo aadna haddii labada hal ciyaar kamid weli soo bixitaankoodina ku muujiyaan weeyaan, midna wareega 16-ka. Marka waxaa laga yaabaa Liverpool sii niyeysanaysa inay wax walba dhacayaan oo Maxamed Salah goor dhow soo laabto. Hadda waxaa la sheegaya dhaawac Maxamed Salah soo gaaray ka dhigta inuu seegayo ciyaarta Cape Verde ee soo socota haddii ay badiyaan iyo haddii ay wareeg 16 kusoo baxaan ciyaarta iyo ciyaari doona markaas kooxdii lagu aadiyaba labada ciyaar buu seegayaan. Hadda weli iyagoona soo bixin oo kuna uu dhiman yahay iyo wareegga 16-ka oo laga yaabo kuna shub in loo dhibo labadaas ciyaarood hadday soo baxaan waxtaa buu Maxamed Salah seegaya. Markaas waxay u muuqataa Klopp habaarkiisa inuu soo baxay u muuqday inuu dhahayay yaa waar wadaan been sheegay Maxamed Salah inuu hadda ii soo laabto waa rabi lahaa wuri oo iska soo haro. Marka Masar waa loo yaabaa Maxamed Salah laan si u gudbi lahaayeen wareegga 16-kan haddii soo baxaan si u gudbi lahaayeen baalu aan eegi doona runtii, laakiin cuqubadii iyo inkaartii Liverpool baa ninkan ku dhacday. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin waariyaahe Andre Onana war ma waxaa loo dhalay in gool laga dhaliyo laga dhaliyo laga dhaliyo miyaanu nastanin bay leeyihiin runtii goolkiis. War waxaa maqli jiraa nin habaara ma hergalo, ninkan goolkiis inuu hergalo habartiiday ka tahay oo u nasto, shabqiisu ma nasanayo. Xalay waa tii laga dhaliyo gool yaab leh kubaddii koowaad xataa uu xalay goolka kuligiis uu buu ciyaaray mugta Brian Hale ciyaar si uu ku hayay Ismaaciil Sar gool ku dhalinayay asaa Bruno Fer kusoo baastay, saas kusoo baastay. Mid kale oo laga dhalinaya xataa oo labaad waa taan khaylayn macnaa sila khuslaa. Mid saddexaad waa tii maan agmarna agtiisa la mariyay. Warigan waxaad leedahay marmarka qaar mugu talagala geedka inuu deeyo, mar waxaad leedahay war ninkan Cameroon inuu soo reebo mugu talagalay si Manchester uu laabto. Riwaayaddu waxay leeyihiin waxbaan isbedelayn, marna ma isbedelayaan, waa ah Onana inuu kubadaha goolka kusii daayo uu faraha ka qaado oo ay dhashtaan, macnaha ninkan hagardaamay ka tabaale. Waa ciyaartii xal uu sidoo kale kasoo muuqday garsooraha Soomaaliyeed, ciyaartii silaad imaanay isku xigta, tii hore uu leediyey, tanna uu garsoor afraad ka ahaa Cumar Carte. Marka ciyaar yaab ahayd bay idin runtii oo weyn bay ahayd runtii, Senegal iyo Cameroon isu yimaadeen. Marka Onana waa la eedeeyey. Midda kale ma ilaabi kartid marka Senegal Cameroontaas inuu Samuel Eto'o hadda kor yidhi yaa World Cup ay ku guuleysanayaan. Ya ka waran ma marka qaar waa jirtaa saadaal, waa laga yaabaa in Afrika ku faanto, waa laga yaabaa in waddanka ku faanto, Laakiin macnaha mararka qaar macnaha riskiisna kugu dheeraada lama rabo. World Cup 2002 oo Argentina qaadaysa, wuxuu yiri mataqaanaa finalka sanadka cusub imaanaya yiri Cameroon iyo Morocco. Cameroon koobka qaade, Morocco labaad gale. Kuwaas waa hadda mataqaanaa xaalkooda Onana goolka ugu jira lagu gamayo macnaha. Waa ka reer Manchester waxay ka caroodeen Cristiano Ronaldo inuu cumada ku tuuro Manchester City. Canoleys ma jeclo, waxay legendkeenu maxaa saa noogu galay, legend baa lu yiri macnaha ma iga tahay waalina marada igri deen camal weeyaan. Marka reer Manchester aad ugu caroodeen baa la United xali Ronaldo xafladii Dubai inuu Manchester City cimaamada ku tuuro. Ronaldo ayaa halka wuxuu ka sheegay mataqaanaa yaa in Man City uu hambaleynayo seasonka lasoo dhaafo wacdarada ay dhigeen, macalinkoodu hambaleynayo iyo macal ciyaartoogu. Wuxuuna sidoo kale sheegay Champions League way ku guuleystay ugu dambeyntii wuri, waxaan u qalbay midaan 2 sano ka hor. Wuxuuna hadalkiisa ku dar mataqaanaa waa ku raaxaystaa wuri daawashada Manchester City. Ka war Man City ciyaarteeda waa madaxa ku degsadaa wuri, macnaha maqaarkooda waa ku raaxaystaa. Reer Manchester waxay leeyihiin mataqaanaa yaa haa anagu nagu diganaa saanuna yeelaa Ferguson wiilka hadduu ogaala arrintan wuxuu hayo ku tuuri lahaa. Waa ka waa qaylinaya, waxay leeyihin cadowga caanoleys ma jecel mugtahay yaa ciddii kuwii naga soo horjeeday waa cumada ku tuuraya bay leeyihin. Runtii Ronaldo wuxuu nimankaas ku raaxaystaa wuri maqaarkooda. Waliba wuxuu sanadkan u saadaaliyay mar kale inay Champions League ku guuleysan karaan buu u saadaaliyey iyaga iyo Madrid iyo Bayern Munich. Ya marka waa ka reer Manchester aad buu caroodeen. Waliba Man City mar buu ku dhawaaday Ronaldo, walow markii dambe uu Man United ku biiray. Asaga waxa weeyaan ninka shan jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ku, 145 gool minad usoo dhaliyey, laba jeer uu soo joogay, 64 uu caawiyey. Waxa weeyaan 10 koob ayuu la soo qaaday waqtigiisii ugu horreeyay Manchester oo uu ku jiro saddex horyaal iyo Champions League. Marka waraysigii Morgan uu ka qaaday baa buuq badan dhaliyay, taasoo keentay Manchester uu ka tago. Marka Manchester waxay aad u careysan yihiin in ninkan cunta ku tuuro cadowgoodu. De Ligt by still warar ku sheegayaan Munchen kasoo tagi karo kuna biiri doono midkood United ama Arsenal oo wada doondoonaya. Waaba ninka Bayern Munchen dhaawac leh kaga maqan. Atletico Madrid waa tii habeenii Real Madrid ay rabtay. Atletico Madrid intuu Simeone wato looma dhawaa karo. Migee aqbalaysaan? Simeone waa macalinka ugu mushaarka badan banooniga, xataa nimankan Carabta wato yuu ka mushaar badan yahay meeshaas. War ninkaas jabhadaas ku haaya babaan meesha ninkaas mushaar laguma siiyo, jabhadaas waxaa soo jacburiya sanad kasta. Hadda ninkaas Atletico Madrid ma ogtahay inay kasoo dallacday heerka hoose 2002-dii, horyaalka koowaad usoo dallaceen 2002-dii, koobka adduunkii beriga Ronaldo phenomenon ay qaadayeen Brazil. Ma ogtahay markii 2002-dii ay usoo dalaceen horyaalka heerka koowaad Serie B-da ka yimaadeen, waxay ku dhamaysteen iyaga yaa waqtiyadii ay markaas soo laabteen mar 12aad, toban mar toddobaad, 11aad, 10aad, toddobaad, afaraad, afraad, sagaalaad, toddobaad, ilaa Simeone uu ugu yimaaday December 2011-kii. Markuu Simeone u yimaaday wixii ka horreeyay, macnaa intii ka horreysay saasay ahaan jireen. Meesha ugu fiican kaale afraad bay ahaan jirtay runtii, iyo tobnaad bay mar gaari jireen. Markuu isagu yimaaday seasonkii ugu horreeyba Europa League buu u qaaday. Kadib La Liga oo ay ku dhibnaan jireen mar saddexaad uu ku dhameeyey, mar koowaad horyaalka u qaaday. Real Madrid Barca ka dhex qaaday, Ronaldo Messi ka dhex qaaday xataa beriga ka war ya saddexaad uu margay, saddexaad uu gey, saddexaad uu gey, labaad uu gey, labaad uu gey, labaad uu gey, mar dhaweyd uu ka qaaday horyaalka. Suarez buu soo adkeeyey, haddana saddexaad bay sanadkii dhaweyd ku marka ninkan waa nin cajaa'ib bal runtii. Waa ka Chelsea maxaad waxaad la yaabantihiin maanta Chelsea waxaa ku dhacay? Wali u sabra Chelsea, ilmo yar Jagwemaka iyo waxaa idin ciyaaray Ukujug waa idin ciyaaro. Markaas waxaad leedihiin Maxamedow Chelsea maxaa ku dhacay iyaga yaaqay ma soo toosis waraa maxaa soo gadatay? Ukujug waa soo gadanoo siin markaas ciyaartooy miya beri la suuq dhiga baarayay. Waree Chelsea berigaad horaad aad arki jirtay inay khatarta ahayd. Chelsea waxaa joogi jiray niman waaweyn oo cabqiriyiin oo lajaniin oo maskaxdu dhambalan tahay oo kabtano xulal ah. War waxaad arkaysaa mar in Chelsea ay soo mareen tiim 11 ka kooban oo ciyaartoy safkood ah oo lix ka mid ay kabtan ahaayeen. Ferry oo uu Ivanovic ahaa kabtankii Serbia, Jack uu ahaa kabtankii Jack, John Terry uu ahaa kabtankii Ingiriiska, Black uu ahaa kabtankii Jarmalka, Nigeria kabtankeedu uu ahaa Obi Mikel, Godakfo uu ahaa Drogba. Wareer reer Ujugu dad ma haysatiin, masaakiinaad tihiin. Ugujugbiya idan ciyaaro u sabra dadkaas oo beri idin ciyaari jiray idin ciyaarane. Waaris nabadgelyo saaxiib.